Oo warkaygu saas dhan wuu inaa cajabiyey. Let's go. Waan ogay inaa hadda dhahaysaa, "Noo wad, noo wad warka, noo wad, noo wad," berri tolna ay ku caysaa, laakiin waxba igama gelin. Almuhiim, sheekada waxay noo maraysay markaan Gondar soo gaaray, sheekadiiba iska xumaatay ee nala guri gurigooda cawskaa seexda. Ee laba jeeraba horta mamadooq baad leedahay? Waa maya abti, waa lagu wataa. Meesha la guraa seexo seexo, meesha la guraa ka kac ka kac. Annagoo yaabanoo saa isku fiirfiirinayna oo le maxaa weeye raaxadiiyo baashaalkii wixii mayntaasay ku eekayd, mise wayna ugu kaftamayaan dadkani? Yacni noo sharaxa bal, maxaa qaldan? Ninkii baan dabacnay inaan ku nidhaano, dee maxaa weeye sidani, dad waaweyn baana, naga xisho, waxaan ku seexana nasiiyo, busta nasiiyo, gogolna nasiiyo. Ee ninkii wuxuu nagu yidhi, wax minii sheegaa, afkiina iga xidha. Intuu iska baxan buu albaabkana korka nagaga xiray, oo iminka runba guriga naloogu xiray oo ma bixi karno. Markaa waanayna sheekadii xumaatay oo dhinacan dhan looga dhaqaaqi jirin oy taasi tahay xaqiiqadu, waa iska qaadanay. Waagii baa baryay, habeenkii waan seexanay. Habeenkii horta saan ku seexanay, Ilaahay unbaa oga cawskaas dhexdeeda jiirka, mulaca, balaayada, xayawaanadan yaryar, baraanbarta. Waxaan ku badbaadnay oo keliya meesha mas ma jirin, alxamdulilah. Almuhiim, markuu waagii baryey waan kacnay, ninkii nooma imanin, warkiisa ma hayno. Wuxuu nagu yidhi aroortaan nii imanaya. Bas markaan arag ninkiinunan imaanaynin, boorsadeedana soo baxnay, cabitaan iyo waxaas ku jir jireen, biyo iyo waxyaabahaas. Caday ma jiro, fooldhaqasho ma jirto, waxba ma jirto. Dee walaal, biyaha yareen soo qaadanay mamaan cabaynaa mise waan ku meermeerana? Waa maya. Qof walba waa markii taariib ugu horreysay suuraha yani maxaa weeye wejigeena maadaa weli waxba arkayba. Markaan biyaha iyaga yar lasoo baxnay cuntooyinka iyaga ee iska cuncunay, wax yaroo kusii sugayaa, ninkii baa yimid. Muxuu noo keenay? Wuxuu noo keenay canjeer xabashi qalalan oo basbaasna saas loogu dul shushubay. Soos maaha yaa, basbaas. Aniga aleeka alon kuma jiraan, anigu yaa gaastiri iyo laabjeex iyo xilligan kowkowdaa ku ridaysa. Dadka intii ugu badnayd way iska diideen, waxba mayna cun. Dee weli kibir baan nahayee oo meel baan boorsada ayagaan cunto ku ognay. Bas cuntadeedii baan iska cunnay caadi. Ninkii baan weydiinay, waxaan ku nidhi, goormaan baxaynaa? Wuxuu yihi, horta totalba maalin lama baxo, habeen baa la baxaa. Waxaan baxaynaa habeen dambe ee isdiyaariya. Maalinkii gurigii waan iskaga jirnay, jiirkii waxaasaan iskala sheekeysanaynay iyo baraanbarta iyo caarada iyo waxaas. Ee dee dadkani waa dad iska cusuba, weli isma nicine. Saasa waxaan ku ihi labadii isgaadgaadaysa labadii waxaan ku idhi almuhiim oo isku keen baxaysa. Waa maalinkii ugu horreysay aan leenahay. Anigu weli qolkii baan ka dhex ooyayaa. Okay, gabdho waaweyn isla, anyways, gabdho waaweyn oo dee annaga naga waaweynaabaa nala socday. Gabdhahaas waxay igu yidhahdaan, isteji, maxay ahayday, gabadh weyn baa tahay, hadafka usoo baxday ha ilaawin, hadda meel laga laabto lama joogo, waa dhiman kartaa le, fa aamin, yacni noloshaada qaado, haddii kale qoomama u dhimanaysaa. Adigu dadkii hadalkoogaan iska aqbalay. Waxaan idhi, khalaas qalbi, waa soo baxday ma aha, ku taagnow hadafkaaga. Waxaan siri dadkan kolley kama duwanida, ileen 9 bilood bay ku dhashay, nood ku dhalatee. Wakaa gabdha aniga iga yaryar baa ila socday. Marka ani maxay ahay, dhiig baan iskeli. Waxaan idhi, hell no, waa inaan hadda atooraha meesha waa inaan iska dhiga. Wax yar ka bacdi tiiba miye qoshi. Almi habeenkii baa la gaaray, waa noola yimiday. Ninkii baana qaaday sidii si lamida, gaari buu nagu guray madow ah. Okay, korka ka madow. Horta meesha gaariga intaan la gaarin, yacni gurigii aan deganayn ilaa masaafada gaariga waa la lugeynaya, ilin gaariga guriga ma soo dhex galaye. Marka gaariga loo lugeynayo, meesha waa meel saa iskugu xirxiran oo caws iyo dhir iyo adinka meel maaragtay xayawaanadu xataa gelaynin baana lagu yihi, halkan ka dhexbaxa, wadda maahe halkan, meedaa wadaba halkeed noo wada soconaya qushi dadka daba soco. Oh my God, gabarh baa waxay u kuftay ee gabadhaas hadda gabadha waan isla hadalaa, yani waa ogahay inay noosha, laakiin gabadhaasi hadday dhiman lahayd waqtigii bay dhiman lahayd. Yacni waxay u kuftay si uunan islaan u kufin. Waan soconay soo maa sidaa u soconay, u soconay, u soconay bay hog baa len hog baa ka hooseeyey, may arkin, waana mugdi maa hore unbay eegeysa. Hoggaasi waxay ugu dhacday ee jugtii ka yeedhay, wallaahi bilaahida qof dhintay xataa malaa way soo kicin lahayd. Annaga dhan naxdin, gabadhii baan soo qabanay, ayadoo way wareertay, maskaxdii baa saa tiri. Markaa aragnay inay caafimaad qabtay, dhaqdhaqaaqayso, waa lasii riixay. Gaarigii baa nala geliyey. Gaarigii wuu socday, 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 meel baa nala dejiyey cidla ah, meel banaana oo saxara saxara u ego, laakiin saxara ahayn oo waxba jirin, geed jirin, waxba jirin, oo cidi deganayn oo meel banaana. Meeshii waxaanu geynay gaadhi weynaaday, weynaaday, weynaaday oo caga kan day dadka dhagaxaanta lagu gure, iska roga wala iska roga.
Gaadhiga saa isku roga, dadkan garanaya ee dhagaxaanta saa u shuba. Anyways, gaadhigaas baa waxaan lagu kora. Ah, gaadhigaas ayaan koraa. Gaadhiga saas baa u eegayaa, gaarigu uu weyn yahay, maanaha kori kara, 2 saac baan sii soconayaa. Kaba sii darantii anu waqtigii waan buurnaa, like aad baan u buurnaa. Imise kiilaan ahaa? 82, 79 meelahaas waan. Gaadhigan weyn yaa kori kara? Ilaaba nagu dhaarshay, yaa kori kara? De wiilashii dhab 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 sidii daanyeerka way koreen. Gabdhaha ayaa u maqanhay halkaas ay ka xaxaabiya. Gabdha yaryar oo markaa caato oo aniga iga yaryar markaa waqtigii way joogeen oo gaarigii bay koreen. Annagii iyo gruubka ila midka iyo gabdhaha nii sheegay iga yara waaweynaa, Allah barakeeye, meeshii baan soo isku fiirfiirinay. Alla, gabdhaha qaar markaan fiiriyo, horta anigu waxaban ahaa Priyanka Chopra ee saas waxaan ku idhi dhaxyar dhuuba baan u ahaa kuwan. Alla hoogayey ninkii weliba haddii lagu dhihi lahaa waqti iska qaado, tartiibtaada u fikir, ku warwareego gaadhiga, qaabkaa ku istareexaysid u kor, haddii lagu dhihi lahaa fiicnayda. Nah, maa kortid, meesha waqti ma jiro, waa naloo imanayaa, tuugaa imanaysa baa lagu leeyahay. Halkeed ka kori? Waa kaasa. Anigu intaan ku burbuurnaa saa u eegan baan idhi, tan saa isku eegon, iyagana saa u eegan baan idhi, wallaahi waa awoodaa baan u malaynayaa. Kuwan haystaba dhigin, waa awoodaye. Waan koray, waan koray, laakiin waa lay caawiyey. Wiilal hore u koray baa intay soo daadegeen, qaarna iyagoo si almuhim waa lay caawiyey, laakiin waan koray. De gabdhihii kalaa la isla qaqabtay. Oh my God, xoola adu gabdhihiina waa la saaray gaadhigii baa bacnalo. Alla cadceeda bacbaasaa loogu xiray. Okay, bacdaas dhexdeeda cadceedda nagu haysay. Waxaa umalaysaa cadceedda ina halkaa la inii keena. Halkaas ma aragtay inay cadceed u timid? Cadceeddiisa inoogu dhacaysa. Gaadhigii socday socday aan lahayn, goormuu intuu gaadhigani istaago bacdan xuntana laga dulqaadayaa? War soco un, soco un. Imsadii bay ahayd meelaha malaha duhuradii baan kordhay, waxaan ka degnay galbihii, galbihii camal baan ka degnay. Biyihii intii yaraydan haysanay horta waxaaban ku dhammaynayba gaarigii korkeeda. Haraadkii qaar way isku dul shushubaan, qaar way cabaan, qaar I don't know. Adu biyihii meeshii baaban iskaga dhammaynayba. Bas hadeer waa galab, maaha, biyo ma u baahnin. Waxaan sinay gaarigii bacdiina mana laga dulqaaday, gaarigina ma ka degnay, laydh yar baana soo gashay, haraad ma jirin. Eega, markii hore waxaan islaama taqaanaan videogu si uunan u dhaadheeraanin, inta muhiimka un uga soo qaad, laakiin waxaan arkayaa dad raba uun detail in saa loogu kala saarsaaro, xabad xabad loogu sharaxo. Haddii aad rabtaan inaa xabad xabad inigu sharaxo, iisoo sheega. Haddii kalena inta muhiimka unbaa waa ka dul boboodaya inta iska caadiga. So sheekada halkay noo maraysay, annagoo ma aragtay gaadhigii intana laga soo dejiyey, leydhina gashay oo xilli galbeeda, adduunka kale iska arag, jawigu xaax yahay oo qof walba naftii yarayd kusoo laabatay. Hadda waxaana lagu yiri waad lugeynaysaan, gaadhi dambe maba jiraba. Halkee u lugeynaynaa? Suudaan baad u lugeynaysaan kulaa. Ethoobiyan joognayaa, Suudaan baan u lugeynaa, ma fahmayaanu. Marka meeshaan waqtigaa joogna waxa la yidhaha Matama, haddaanan magaca ku qaldamin iisoo sheega dadka yaqaana. Matama la yidhaha. Matama iyo Suudaanna masaafo adiga 2 maalin loo lugeynaya ad ilaa 3 maalin, alaa xasab waxay ku xiran tahay dadka, yacni say u soconayaan. Dawaatana lagu yidhi socda socda, cagihiina wax ka daya. Ana waxaan ku fiicnaa marka kaba waxaan xidhnaa ad adag oo waaweyn oo islahaa kuwan maaragtay meel dheer kulle way ku geynayaan. Eeg, xilli galbay ahayd soo maa, habeenkii oo dhan waan soconay, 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 soconay. Roob baa nagu da'ay, roob ayaa nagu da'ay. Waa habeen yaa mugdi ah, waxba ma arkaysid. Dhiiqada, rafaadka, roobka, mugdi haddana kusii dheer yahay oo la degdegaya weliba. Haddii tartiib loo socon lahaa it's okay, waa degdegaysaa, degdegaysaa. Ninku balaayo o dhan buu kaaga sheekin, wuxuu ku dhahaya halkan waa laysku dilaa, halkan shabeel baa jira, halkan nibaax baa jira, halkan maxay baa jira, halkan kii kalaa jira. Haddaad halkan nagaga hadhid, haddaad tartiib u socotid, anagu waan kaa tegaynaa, maxay baa ku cunaya, kii kalaa ku cunaya. Balaayo o dhan buu ka sheekeynaya iyo qarax. Marka qofna ma raba inaa meesha lagaga tago. Abdida kale wuxuu nagu yidhi ninku dadka halkan baa lagaga tagaa oo cad buu nagu daraad, maxay baan ka tegnay oo kii kalaan ka tegnay oo maxay baa cunayo. Annaguna waan aaminaynaaba xoolo inaan nahay. Libaaxo masagaa jira Etoobiya inuu jirana waa laga yaabaa. Almuhim, ninkii waan iska aaminay, waan daba soconay, daba soconay, orodka, socodka, dhiiqadu markaa kabaha ayay dadka kaga dhegaysay. Kabaha intay dhiiqadu ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, baanad kabtaba qaadi karayninba. Kabtii keliyaba waxay noqonaysaa 8 kiilo, adigna waa ordaysaa. Fa dadka caqli male baa isiri. Dadka qaarkood markay kabaha qaadi kari waayaan way u saaraan un bas, saas bay ugu saaraan. Cagaagnay bay isleeyihin, cagaagnay baa malaha ka fiican.
Saa markay kabihii u saareen, ilaan dhiiqada qodax baaba ku jirtayba. Dhiiqada qodax baa ku jirta. Marka cagta meeshaad saa u dhigtidba mana cagaagan tahay, qodaxun baa ku istaagaysid. Waa mugdi, ma arkaysid saad iskaga ilaalisid. Roob baa mideeda kale da'aya, waana lagu eryanaya. Dadkii cagaha ha ka muudhmuudhaan. Aan markaa arkay inay dadkii taas ku dhacday, waxaan idhi 8 kiilaad sheegaysaa, 20 20 hadday noqdaanna aan kabaygama saarayo. Anigii saaxiibaday kabaa waan ku dhignay. Markaasay igu tiri kabta ma karay, kabtu saasay tiri, kabtu kii kalay tiri, anu waan iska saaraya. Xabad markay saartay baan kuuri walaa ha iska saarin, iska haysa kabaha. Xabad baa markaa usoo hadhay, xabadii kale bas saartay bay mayada arkaysa waa mugdiye, way iskaga tagtay. Kabdi lugtii baa waxay noqotay ee shib iska dhig. Lugtii intay muudhmuudhay, dhiigga, rafaadka, dhiiqada, waan soconay, soconay, soconay. Alla, socodkuma dhammaanaya miyaa? Waagu markuu soo beri rabay baana lagu yidhi hadda istaaga. Haraad nama hayayaa, baahi yariisoo meel dheera baa na hayso oon la tabayninba, baahiya waxayaa xasuusanaya. Haraadna already waaba dhaxa, roob dhow da'aya fa waagii markuu soo beri baana lagu yidhi halkaa istaaga, maalin lama socdo, habeen waa la soconaya, maanta dhan halkanaad joogaysaan. Halkiiba maalinkii oo dhan joognay. Waxaa markaas weynaa intuu galabku ka dhacayo, haddana habeenkiibaa socodka lasii bilaabay. Roobkii wixii wuu istaagay. Mideeda kale meeshaas waaba meel musiibaaba, habeenkii unbuu roobku da'ayaa, maalinkii roob ma jiro, cadceedii adduunkaa dhacaysa. Maalinkii baa markaa la yaraha haraadaya, cunto ma jirto. Cuntadii uu ninku canjeeradii iyo wixii uuna siiyey, soo idinkii diiday, soo idinkii saa yidhi, war heedhe balaaya kugu dhacday, canjeero qallalan iyo bisbaas qallalan seenu cunaynaa? Maya, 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 waa diideen, dadkii bursan baa tihiine. Anu meeshii baan kagaga imid oo awal maad noo soo qaadi lahayd waxaas. Cuntadeedii biyayaga annagu iska dhammaynay, hadda dee dabar nafsak baa ka dhacday. War haraadka meeshaas haddana nagu helay waaban yaabnayba. Maalinkii bes baa la haraadaya. Gabadhii ku dhacday hogga baa xanuunsatay, aad u xanuunsatay, xanuun noocii ugu dambeeyay ayadoo meelba la gaadhaya. Ma dhicitaankii ay dhacdayba, ma horey bay u xanuunsanayd, ma fahmin adig. Gabadhii tacbaan bay noqotay. Marka waqtigaa gabadhan ismaanaan aqoon. Ninkii baa u tagna, waxaan ku nidhaa gabadhu way xanuunsanaysaa, ma socon karayso, way dhacday, gabadha ha la iska celiyo. Gabadhuna waxay tiri bisan waaban laabanayaaba. Tusaanoo iga buu yidhi celiskaas ka sheekanayseen maxaa weeye, halkaasaan kaga tegayaa. Gabadhii baan iska sasabnay, walaal macaan iska samir, waa caafimaadaysaa. Haraad, biyo ma jiro. Gabadhii ilaa ay dhiig afka ka keentay, dhiig intuu mutkhayiliin, dhiig baa afka ka yimid iyo sanka. Annagii naxdin bas waxaan nidhi meesha qof baa lagaga tegayaa haddiiba laleeyahay, gabadhan baa lagaga tegaa. Cid cid uma naxariisanaysa, cid cid uma gargaarayso. Aniga nafsi nafsi, qiyaamihii baa xasuustay, nafsi la dhahayay. Gabadhan awalba maadaamaanan aqooninoo halkanuun isku baranay, anima waxay kula tahay inaan ugaga meesha ugu hadhi lahaa iyada? Waa maya, dadka dhanna saasay u fikirayaan, keligay maahe. Almuhiim gabadhii baan ku nidhi walaal meesha kalaabasho ma jirto, is adkee. Nimanku kaba sii darantii qoriyey sitaan, maba qoslayaanba. Horta qosol ma aragteen agtoodaba maba soo marinba. Marka u yara dhawaatid waxay ku leeyihin maxaad rabtaa, dib u laabo inta qoriga kuu qabtaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bes maalinkii iska daba warwareegiyo waxaas unbuuba maalinkii ku dhammaaday. Hadda habeenkii baa lasoo gaadhay labaad ee la lugeyn lahaa. Habeenkii nafsi shay, nafsi mawduuc. Dadkan habeen horeba caguhu googo-ay oy maalinkii oo dhan ku rafaadsanayeen, haddana socod kale usii dhiman oo bilaa kabaa. Hee, anigu maalinkii baan dhiiqadii ka nadiifiyey. Maxay hayday, aniga bes baa kaba sitay, aniga bes iyo saaxiibaday oo hal kab sidatay iyo wiil. Habeenkii kalena the same shit bay ahayd. Soconay, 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 socodaan dhammaanay. Socod inta la bilaabo maqribkii salaada subax la fadhiisanayo, weliba la ordayo, roob da'ayo, weliba dhiiqada dhexdeeda la soconayo. Socod maaha kaasi, kaasi waxa weeyaan jihaad.